Soo dhawaada daawadayaal, waa xog kale oo deg deg ah. Midowda Yurub ayaa si rasmiya u taageeray Madaxweyne Farmaajo, waxayna caddeeyeen in dagaalkii Muqdisho ka dhacay oo ay dadka badani dhibaatada kasoo gaartay uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, caawa guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa ku sugan saraakiil ciidan oo inta badan muhiim u ah ololaha iyo banaanbaxyada silmiga ah ee la filayo inay xogaga mucaaradka ka dhigaan magaalada Muqdisho. Geesta kale, maxay yihiin ciidanka gaarka ah ee lagu daray ilaalada Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo caawa la dhigay guriga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Waxa aynu diiradda saari doonaa wareysigan soo socda go-aanka Midowda Yurub ay sida rasmiga ah usoo saartay iyo taageerada ay u muujisay Madaxweyne Farmaajo. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca sboortiska iyo bulshada. Qadka telefoonka ayuu ku jira. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo baxay iyo sida ay Midowda Yurub u taageereen Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaad xog naga siisaa dhaqdhaqaaqyada caawa ka jira guriga Madaxweyne Farmaajo.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada kugu xiran. Mar kale waan idin salaamayaa, maalinta idin wacnaato. Midowda Yurub ayaa si weyn u difaacay Madaxweyne Farmaajo, iyagoona markaasi eedeen kulul dusha u saariyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay dagaal ooge, kadib markii magaalada Muqdisho oo dhowr iyo toban markaas sanaday ugu dambeeyey ee xaalado iyo marxaladooyin kala duwan soo mareysay ayaa markaa lagu weeraray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo khasaarooyin ay iska jireen, haddana waxaa muuqato in mas-uuliyiintaasi sharafkoodii, karaamadii ay bulshada ka dhexlaayeen meel loogu dhacay. Midowda Yurubna waxa ay sheegeen in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo weerarkii lagu qaaday madaxweyneyaasha. Marka eedan waxa uu saaray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaa lagu tilmaamay in uu yahay nin qaswadaha marka loo fiiriyo. Tan iyo markii uu muddaxileedkiisa dhammaaday waxa uu isku dayayaa in awood uu ku maquuniyo tan iyo markii 15-ka May la gaaray, isagoona hadda uu sheegay in 15-ka May 2027-da ay noqon doonto maalinta muddaxileedkiisa uu dhammaado. Midowda Yurub arrintaasna waxa uu ka dhiidhiyey, waxaana uu si cad markaa u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wax walbo ay ku eedeeyeen inuu ahaa shaksiga markaasi duulaanka ku qaaday. Dhinaca kale, geesta kale marka loo fiiriyo, caawa guriga Farmaajo, Cabdullaahi, waxaa ka soconaya qabanqaabada tii ugu xoogganeed, iyadoona saraakiil ciidan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin horey xil usoo qabtay ayaa guriga Madaxweyne Farmaajo lagu arkayaa. Tani waxa ay ifafaalo wanaagsan ay u tahay in mucaaradka dowladdu ay mar kale dib isku qalabeynayaan. Madaxweyne Farmaajo, inkastoo duulaanada kala duwan ee madaxdii hore lagu weeraray uusan ku jirin, haddana waxa uu ahaa nin si cad markaasi ama banaan cad uu ku sheegay in halka sano oo ay tahay mid qalad ah oo uu ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in talada dadka uu soo dhex dhigo, lagana arinsado xaaladda guud marka loo fiiriyo. Marka xaaladda guud ee guriga Farmaajo caawa dhaqdhaqaaqyo xoogana laga dareemaya. Cabdulaahi, Farmaajo nin inta badan hadlo maahan marka loo fiiriyo, keliya markii dhacdooyin yaab leh ama dhacdooyin waaweyn ay dhacaan ayuu inta badan media soo istaagaa. Tan iyo xilligii dagaalkii uu dhacay madaxda kala duwaneed lagu weeraray muusan soo hadlin. Marka hadda waxaa muuqato in dhaqdhaqaaqyo iyo weliba sidoo kale kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo mas-uuliyiin hore dalka xil ugu soo qabtay iyo kuwa hadda xil hayaba.
Waya, goor sii horeysa waxaan baahinay xog la xiriirta in ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka madaxweynaha la duldhigay ciidamo ka socda Villa Soomaaliya oo tir ahaan aada u badan, oo isugu jira ciidamada la yiraahdo koofi casta ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo laga soo xiray qeybaha kala duwan sida nabad sugidda iyo ciidanka gaarka u tababaran ee la yiraahdo Haramcad. Waxaa inta badan baqdin laga muujinayaa in labada ciidan ay isfara saaraan, gaar ahaan ilaalada gaarka ee Madaxweyne Farmaajo. Horena Farmaajo wuxuu goob fagaara uga sheegay in loo socdo madaxdii dalkan soo hogaamisay, Madaxweyne Shariif isaga qudhiisa iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Marka caawa maxay ka dhigan tahay taa?
Cabdullaahi, tan waxay ka dhim oo markaasi ay ka dhigan tahay daandaansi siyaasadeed marka loo fiiriyo. Adigoo mas-uul xil hor dalka ugu soo qabtay ah, haddana aadan dalkan qasiyo fawda aadan ku wadin, in ciidamo intaa la-eg lagu soo hordhigo aad ayay maaragtay ay waxay u noqonaysaa wax laga xumaado. Marka Madaxweyne Farmaajona waxa uu sheegayba inuu diyaar u yahay in cid kasta uu la dagaalamo haddii ay isku daydo dowladda waqtigeeda dhammaaday ay weerar kusoo qaadana.
Uu diyaar u yahay inuu maaragtay iska cabin ka sameeyo. Ciidamo fara badan ayaa guriga joogo, mas-uuliyiina ku sugan iyo weliba sidoo kale saraakiil caanka ah gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Marka xaaladda guud, Cabdullahi, markaa fiiriso, ciidamo tiro badan ayaa guriga Farmaajo lagu arkayo, kuwaas oo laga yaabo in saacadda saacadda ka dambeysaba ay isfarsaaraan kuwa ilaaladiisa gaarka ah iyo kuwa laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Lisbonow, marka la fiiriyo Midowga Yurub hadalka ay soo saareen oo ah shaqaaqadii magaalada Muqdisho ka dhacday oo 48 saacadood oo dagaal ah oo Muqdisho uu ka dhacay, islamarkaana la weeraray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ee dalkan xilli adag soo samatay bixiyey Shariif Sheekh Axmed. Marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan meelaha la sheegay in hadda ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin waa Miranayo, waa isgoy xasaasi ah, waana halkii dowladdii madaxweyne Farmaajo laga damaaciyey in laga dumiyo. Shariifna istaraatiiji ahaan waxaa la sheegay halkaas inuu doortay. Hadda waxaa socda abaabul kale oo badbaado lagu sameynayo si mar kale looga hortago ayaa la yiri in Xasan uu qaado tallaabooyin gurcan oo dowladnimada Soomaaliya lagu weeqayo. Marka aad fiiriso xogaha iyo macluumaadkii aad aruurisay 24 saac ee lasoo dhaafay, maxaa ka jira Miranayo?
Cabdullahi, mar kale waa ku mahad celinayaa. Mirnaayo waxay noqotay goob si weyn uga tilmaaman meelaha kale marka la gaaro waqtiyadan oo kale ah oo muddo kororsi u dhaco. Marka mucaaradka dowladdana waxay mar kale qorsheynayaan in iska caabin xoogan ay kala marka ay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muddoxileedkiisu dhammaaday. Marka tani waxay u muuqataa mid markaasi cabsi badan iyo jabi siyaasadeed uu galayso. Mirnaayan waxay caan ku tahay in ciidamo badan ay martigeliso. Marka dowladdii Farmaajo, sidaa sheegtay, waa meeshii lasugu dayay in awoodeeda lagu wiiqo, xukunkiina laga tuuro. Taas maysan dhicin oo dalkan doorasho qof doorashadii na loo baahnaa ayaana laga hirgeliyey, waxaana ay noqotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga laftigiisa uu kusoo baxo. Marka Mirnaayo waxay noqotay goob si weyn ay u martigeliso askar badan iyo weliba sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo marka la gaaro xilliyadaasi halkaasi gaaraya. Marka mucaaradkan waxay wadaan qorshe ah inay iska cabin xoogan ay sameeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo tiro badan degmada Wadajir, khaasatan dhanka elboorka Hotel Jazeera, madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka agdhowaa guryo ay degnaayeen ayaa ciidamo la duldhigay. Waxaana noqotay in wararkii baraha bulshadu ku faafay, iyadoona kadib dowladdu ay samaysay in ay ciidamada halkaasi maalintii kale xigay laga qaaday. Marka mucaaradka hadda waxay iyaguna doonayaan in ay dhankooda iska caabiyaan, halka dowladduna ay wado in ay awood ku muqiiniso marka loo fiiriyo xaaladaha ay dalka hadda uu ku sugan yahay, Cabdullahi.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon oo aan ka wareysanayna xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya guriga madaxweyne Farmaajo iyo go-aanka Midowda Yurub ay soo saareen oo ku aadan in shaqaaqadii magaalada Muqdisho ka dhacday oo si gaara mas-uuliyaddeeda u qaadanayo madaxweynaha xafiiska joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu eedeynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay magaalada Muqdisho inta uu dagaalku socday 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Geesta kalena waxaa weli caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa aagga Mirnayo, halkaasoo ah meesha ugu badan oo ay sheekooyinka inta badan warbaahinta kusii jeedaan oo laga baqdin qabo in mar kale laga aasaaso ama lagaga dhawaaqo Badbaado Qaran oo ah ciidankii ugu adkaa ee magaalada Muqdisho laga sameeyey intii uu muddaxileedkii hore haray talada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La soco wixii soo kordha oo macluumaad ah.